Kan waliba haay tababar muhiima weli ka faa'iidaysadeen ku dhowaad 30 qofood oo lakasheelshani gobolada dalka iyo gobolka Banaadir. Saasato weli laka barada ay gudniinka fircooniga iyo silinka horseeda lahay. Hay'adda Ifrah Foundation iyo qaban qabay tababarka, welina si rasmi ah maalgeliyey UNFPA. Tababarkoona dareeray muddo, weliba dadkii ka qayb qaadan dhalinyarada 30 qofood lakasheelshani gobolada Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose, guud ahaan dalka iyo gobolka Banaadir ka faa'iideen walyaabo badan iyo kona laka buraariji si iyo markaasaytiin ka horseeda lahaa gudniinka fircooniga iyo dhibaatada sidhay. Qaar ku tirsan dhalinyaradii qayb ka hayeen tababarka wana ka faa'iidaysadeen waliba iyo wartaladan sheegana muhiimadda tababarkan lahay iyo walyaabo badan iyo ka faa'iideen.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Maxamed. Waxaan ka mid ahay dadka kasoo qayb galay barnaamijka maanta ay noo qabatay hay'adda Ifraax Foundation, kaasoo looga hadlayay FGM-ka ama female genital mutilation loo dhaho. Waa aad iyo aad kulle waxa marka soo qayb gala dhalinyaro u badnaayeen dhammaantooda, maasha Allah. Waxaan ka faa'iidnay waxyaabo badan aan ka faa'iidnay oo ay ka mid yihiin gudniinka gabdhaha. Marka waa wax aad u xun waaye markii oo aan maqalnay waxyaabo badan, sheekooyin badan, dokumentiyo badan, casharo badan oo macalinka noo soo jeediyey. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in la joojiyo gudniinka insha Allah. Odayaasha, oday dhaqameedka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, macallimiinta, waxaan jeclaan lahayn in oo asdhan la xaq macnaha la baabi'iyo insha Allah.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Aadan Maxamuud. Aad ugu faraxsan horta seminaarkan ay noo qabatay hay'adda Ifraax Foundation, kaasoo ku saabsanaa FGM-ka ama loo yaqaano female genital mutilation. Horta gudniinka fircooniga ah saameyn kala duwan horta bulshada ku leeyahay. Aniga ahaan maanta seminaarka maanta la qabtay FGM kan hadda asaga wax badan aniga gudniinka fircooniga ah kamaana fahansaneen, balse seminaarka maanta la qabtay waxyaalo badan ii iftiimiyey, waxyaalo badan waa ii tilmaamo oo tusay, oo ay ka mid tahay wacyigelin mar walba inay mas'uuliyad iga saaran tahay inaan wacyigelin ka sameeyo dhanka bulshada. Si lamid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan gudniinka fircooniga, ayagana in ay nagala qayb qaataan oo haddana ayaga ahaan niyad jabkii wixii abuurayay inaan dhankayda markaasi ka caawino oon niyad dhiskooda u sameyno, ayagana ay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen.
Magacaygu waa Cabdimasiix Xuseen Axmed. Horta maanta aad iyo aad waxyaabo aan hore u aqoonin ayaa maanta wax badan ka fahmay, sida like FGM xoogaa yaraa ka fahansanaa, laakiin maanta zaaid aa lagu sii indho furay oo hay'adda Ifraax Foundation ayaa si fiican indhaha uga qaaday. Marka gudniinka waa dhibaato zaaid u weyn oo dhan walbo. Marka in wacyigelin buuxda laga sameeyaa masaajidada, dugsiyada, iskuulada, jaamacadaha iyo gobolada, meelaha ay ugu badan yihiin reer miyiga. Ilaa hadda horta FGM oo sii dabar go'aya, balse laakiin waxaa dambeeyo wax yar. Marka insha Allah Ifraax Foundation aad iyo aad u mahadsan.
Dhowr tababar oo gudniinka fircooniga lanka horseedow iyo ah qaban qaabadi hay'adda Ifrah Foundation, walina maalgeliyey UNFPA, Muqdisho yaana ka dhiyantiyo badanna gobolada. Maxamed Nuur Faransa, wartalka Arlaadi, Muqdisho.